Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo beelaha halkaa degan mid ka mid a ayaa wada hadallo dheer ay u socdeen muddo dhowr kulanana wada qaatay. Kulamadaas ayaa wararkii ka soo baxaya hordhaca waxaa la sheegayaa in qodobo waaweynna la isku afgartay, qaarna aan weli la isku afgaranin. Waxaynu kaloo eegi doonaa saraakiil la sheegay in ay gundhig u ahaayeen ciidamada Soomaaliya goobihii Al-Shabaab ay ka qabsadeen inay dib ugaga soo baxaan ciidamadu, saraakiishii hogaaminaysay oo xabsiga loo taxaabay. Yaa ka mid ah sababta ay uga soo baxeen ay u dhabarjibeen ciidanka Soomaaliya waa maxay ay amarada u qaadan waayeen dowladda ka soo baxaya? Waxaynu kaloo eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga oo dhaliilo waaweyn loo soo jeedinayo oo la leeyahay waase dadku hadalka u dhigeene waa shaqsi shaqadiisa aan garanaynin, darawalna kama noqon karo ayay dadku leeyihiin siyaasadda militariga iyo wasaaradda gaashaandhigga falanqeeya. Haddaba si aanu arrimahaasoo dhan wax uga ogaano, Korneyl Macow oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka Soomaaliya, khabiir dhinaca sirdoonka iyo militariga iyo shaxda ee militariga si fiican u fahmaya, mudanna xaqiiqatan in aqoontiisa laga faa'iidaysto, ayaa khadka dalka Maraykanka toos ugaga jira oo aan jecelahay soo dhaweeya. Korneyl Macow waa ku soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaama ii tahay waqtigaaga qaaliga inaan siisay.
Cabdixafiid, salaamu calaykum. Waa ku salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxa waaye guulaha uu raadinayo muxuu ahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka Soomaaliyeed oo u istaagay inay maaragtay cadowgan ay la dagaalamaan. Soomaaliya waxaa beri la dhihi jiray muxuu ahaa xadiiqatu sharqul awsat, waa beertii bariga dhexe, sababtoo ah labada webi dhexdooda iyo maxaan ku idhaahdaa iyo daaqsinta ayay Soomaaliya qani ku ahayd, dhaqaalaha lafdhabarna u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Hase ahaatee cadow ku dilaayo, ku qarxinayo oo xaasida ayaa maaragtay 15 sano dadkayna saas u dulleeyey. Intaas haddii aan ka baxo, waxa waaye dagaalka meel fiican ayuu maraa. Madaxweynaha dib u dhaci yimid oo yaraa oo maaragtay oo gadaal oo dib u gurasho ay u samaysay Hiiraan ay u samaysay, wuu ka daba tagay, wuxuu ugu tagay muxuu ahaa reer Hiiraan Maxaas ayuu kula kulmay. Waxaana laysku afgartay wixii siyaasadda iyo khilaafka ka dhexeeya Hirshabelle dhinaca layska dhigo oo maaragtay Cali Jeyte oo halyey ahaa oo dagaalka dhiirigelinta fiiri, dagaal markii oo la galayo hogaamiyaha dagaalka hogaaminayo waa inay ciidanka ay maaragtay daacad ay u yihiin. Waayo hogaanka haddii uusan daacad uu yahay, ciidankana daacaday noqonayaan. Horumarka Hiiraan uu sameeyey wuxuu horseed oo u noqday in maaragtay khawaarijta meel kasta lagula dagaalamo. Marka dagaalka haddeertaan dib muxaa dib u abaabul ay maaragtay ay bilaabeen saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, wuuna socdaa. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxa waaye waxa ay ku dhiirigelinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inaan arrintan marnaba aan laga baaqsanin oo maaragtay sida ay u socotay ilaa cadowgaa laga ciribtiro, muxuu ahay dalka laga ciribtiro.
Hagaag, haddii aynu eegno Corneyle, ciidamadan Soomaaliyeed ee la leeyahay jiidda hore ee dagaalka ayay kasoo baxeen goobihii laga qabsaday Al-Shabaab ee la leeyahay madaxweynuhu uu leeyahay xabsigaa loo taxaabay, maxaynu kala soconaa? Maxaase sababi kara in ciidamo amar madaxweyne la siiyey oo jiidda hore ku jira oo goobo markaa xasaasi ah oo markaas la qabtay inay kasoo baxaan oo dhabarjar ay ku sameeyaan ciidamadii kale?
Cabdixafiid, horta waxa waaye ciidanka ciidamada qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba xaaladood ayuu ku shaqeeyaa, xaalad nabada iyo muxuu ahay mid dagaal. Marka maantay ciidanka waxa uu ku jiraa dagaal ayuu ku jiraa. Marka xeerka ciidamada qalabka sida waxa uu leeyahay haddii uu sarkaalka ciidanka hogaaminayo oo si farsamo xuma oo maaragta oo dagaalka u maamulo amaba goobta uu ka baxo, waxa waaye xeerka ciidamada qalabka sida ee koorta marshaale ama maxkamadda ciidamada waxa waa dil toogashaa waay. Waa sida beri ay ahaan jirtay, laakiinse burburkii dowladnimo ee na soo gaaray waxaasoo dhan waxa waaye xeer Soomaali iyo xeer jajab ayaa maaragtay sarkaalka markii uu gafo oo waajibaadkiisa shaqo uu gudan waayo maaragtay aan loo ciqaabayn. Hadda ka hor ayaan sheeko yaraan rabaa inaan dadka la wadaago, Cabdixafiid.
Soo dhowo.
Nin aan weligii aan ciidan noqonin ayaa maaragtay anoo markaa joogo oo sanooyinkan haddeertaan waxa waaye 2014ka camal ay ahayd ayaa waxaa loo waa Darajo cornelana waa la siiyey, commandante operationana waa laga dhigay. Waxaa laga dhigay taliyaha howlgelinta ciidanka. Muxuu howlgelinayaa? Sirdoonkii, kii hubaysnaa iyo kii aan hubaysnayn iyo kii qarsoodida ku shaqaynaya. Taliyaha marka berigaa joogay sheekaana dhex martay. Waxaan idhi, tali, ninka aad ka dhigtay muxuu ahay commandante operatione, haddii qalad oo gaf dembi haddii uu ka dhaco, maxkamadda markii la geeyey wuxuu ku doodi karaa looyarkiisa, weligaa ciidan ma noqoto? Waa maya. Tababarab ciidan ma qabtaa? Waa maya. Marka waxa waye mas-uuliyadda adaa qaadaya. Marka waxa waaye burburki dhacay ayaa waxaa laga dhaxlay in maaragtay xeer jajab lagu wada ciidanka. Ciidan haddii uu gafa sarkaalka ama goobihii loogu talagalay, gaar ahaan dagaalka, haddii uu kasoo baxo waa toogasho.
Waay, haddii waxaad ka dhawaajisay arrin muhiim oo maalmahan aad u taagnayd tan iyo intii Caws Weyne ay dhacday, arrintii Caws Weyne ay dhacday, eedayn ayaa waxaa loo soo jeedinayaa wasaaradda gaashaandhigga hoggaankeeda sare oo laleeyahay waa shaksi asagu markaas hawsha loo idmaday khibrad iyo aqoon midna aan u lahayn. Haddii xaaladdu sidaas tahay, sidee ayaa ugu hogaaminayaa dagaalka shaksi aan aqoon u lahayn? Ma waan loo baahnayn saraakiishii aqoonta iyo khibradda u lahayd kasoo dagaalantay dagaaladii Soomaaliya iyo wadamada jaarka, gaashaandhigga kasoo shaqaysay, in badan oo kamida dibadda lagu soo tababaray, khibradooda in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay? Ma kuu muuqata arrintaas?
Way ii muuqataa. Dhowr sarkaal oo maaragtay aqoon-yahan oo qaarkood xataa staff college ay kasoo baxeen oo saraakiil saraa ayaa arrintaasi aan ka sheekaysanay. Sarkaalka waxa waaye wasiirka shaqadiisa waxa waaye mansabkii oo siyaasadda ayuu ku fadhiyaa. Mansabka siyaasadda waxa waaye inuu golaha wasiirada iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, maaragtay taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, inuu u kala dabqaado logisticada ciidanka ay qoranayaan, miisaaniyadooda, siyaasadda oo difaaca ayuu maaragtay oo wakiilo uga yahay. Laakiinse marna ma banaano. Shalay waxaan arkaya asoo booshash xirtay oo qore aakey oo diirad zoo uu ku xiran yahay wato oo ciidankii battalion ama urur dagaal u socda asoo u khudbaynayo. Shaqadaasi shaqadiisa ma ahin. Waa inuu xafiiskiisa uu ku ekaado oo aad uga ag dhowaada muxuu ahay golaha wasiirada iyo muxuu ahay iyo guddiga difaaca ee baarlamaanka iyo madaxweynaha, kolba waxa ciidanka ay rabaan u kala dab qaado. Laakiinse asagaaba goobta dagaalka waxa horin hadday tahay, hadday koox tahay, hadday guuto ay tahay, asaga ayaaba kaga horreeya muxuu ahay taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka taasi shaqadiisa ma ahin. Dadka Soomaaliyeedna say u arkeen waxa waaye aqoon darrida ayaa keenaysa aan kal hore aan ku tilmaamay.
Waayahay, haddii aqoon darradaas iyo khibrad la'aan isbiirsaday ay jirto, maxaa la gudboon madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si dagaalkan loogu guulaysto oo dalkeenna iyo dadkeennu ay mar un barida dhulka u dhigaan oo dalkeennu argagixiso iyo isqarxis iyo dhiig daadanaya iyo caasimad fashilantay aanaan maqlinaya Muqdisho ay noqoto, maalmihii quruxda badnaa ay dib ugu soo noqdaan? Maxaa madaxweynaha la gudboon si guul loo gaaro?
Horta madaxweynaha waajibaadkiisa iyo go'aanada uu qaadanaya asaga ay maaragtay gaar ay u tahay iyo madaxda qaranka oo dhan. Laakiinse sida ay dadka Soomaaliyeed ay u arkeen oo maaragtay muddo dheer laga wada hadlay oo la yidhi waxa waaye wiilkani muxuu maaragtay markasta ciidanka u dhex taagan yahay isagoo aan maaragtay aan u tababarnin ciidan ama aan taliyo urur ama taliyo guuta aan ahayn, in wasiirka gaashaandhigga uu maaragtay uu soo hor istaaga ciidan dagaal u socdo. Taasi waxa waaye waxay caqabad ay ku tahay saraakiisha dagaalka hogaaminayso iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallada. Marka waxaa fiican madaxweynaha, hadda ka horna dad badan ayaa ka dhawaajiyey in maaragtay uu yiraa dib uga jooso ciidanka, shaqadaada waajibaadkaada shaqo oo ahayd oo difaaca siyaasadda inaad maaragta aad ku ekaato.
Hagaag, waa gartay. Waxaa kale oo jira oon jeclayn laftigeeda wax kaa weydiiyo, aanu la soconnaa inay jirto in beesha beelaha dega Hiiraan beel ka mid ay madaxweynuhu cabaar ay isgarab fadhiyeen, waxyaalo fara badan lagu heshiiyey. Waxaad daaya ka dhawaajisay Cali Jeyte ayaad soo qaaday oo ninkii hormuudka u ahaa macawisleydii iyo dagaalku meeshuu ka bilowday, in madaxweynaha iyo asagu ay isku soo dhowaadaan oo wada shaqayn ay dhex marto, muhiimad intee leeg ayay u leedahay inay dowladda Soomaaliya ku guulaysato dagaalkan, oo haddii uu fashilmo dagaalkanu Soomaaliya inay fashilmaysa ay ka dhigan tahay? Soo dhowow.
Horta waxa waaye way isku soo dhowaadeen madaxweynaha markii meesha uu tegey, dadka siyaasiyiinta iyo dadka degaanka oo maaragtay ka cabasho ka qabay muxuu ahaa sida ay dhacday ayaa waxa waaye waxay iskugu soo dhowaadeen. Bal horta wixii siyaasada iyo khilaafka Hirshabeelle ka jira dhinacaan iska dhigno, cadowgaan iska dulqaadi karnaa? Waa su-aashaasi su-aasha oo hor dhigay muxuu ahay dadka siyaasiyiinta ah iyo Cali Jeyte iyo odayaashii dhaqanka ee meesha isugu yimaadeen. Taasna waa laysla qaatay in maaragtay dagaalka loo jihaysto oo wixii siyaasadana maxaa layskaga yimaado. Isla markaasi waxa waaye madaxweynaha waxa uu iyo Cali Jeyte waxay ku ballameen inuu dagaalka isaga hogaamiyo. Hogaamintaasna muxuu ahay waa inay noqotaa muxuu ahay sidii tii hore oo kaleeto oo maaragtay Cali Jeyten wuu ballan qaaday. Marka waxa waaye arrintaas waa laga heshiiyey, reer Hiiraan waa laga heshiiyey wixii siyaasadeen dhinaca layska dhigo, kadibna muxuu ahay dagaalka muxuu ahay loo jihaysto. Taa ayaa maaragtay guul ah, sababtoo ah hogaamiyaha dagaalka hogaaminayo, hogaamiyaha dagaalka hogaaminayo waxa waaye marka ugu horreysa inuu daacad ka yahay, inuu geesi yahay. Taasi waxa waaye marka askariga iyo sarkaalka dagaalka ku jira way ku dhiiranayaan. Cali Jeyte go'aanka uu qaatay waxa waaye Shabaab argagixiso waa argagixiso, hadduu ila dhashay waad soo dilaysiin yidhi. Dadka Soomaaliyeed marka waa inay qaataan go'aanka ah argagixiso muxuu ahay magangelyana ma leh, hadduu isu soo dhiibana muxuu ahay waa in lagu maxkamadeeyo dhibka dadka Soomaaliyeed u geystay oo maantay ee Soomaaliya ay la balanbalayso. Waxa waaye argagixiso waa in qabaa'ilka Soomaaliyeed oo muxuu ahay dagaalka ku jiro oo degaanada qaarkood ay leeyihiin ninkaana waa reerkayna, reer kuguma ahan. Argagixiso waxa waaye sidii loola dagaalamo ISIS, loola dagaalamo Ciraaq, in loola dagaalamo waaye. Qof kasta oo ag jooga ama ka ag dhow ama la shaqeeya ama ka mid ah waxa waaye in maaragtay hubka dhigis lagu sameeyo lana dilo waaye. Argagixiso wax kala ma laha, waa sunno waaye. Marka Cali Jeyte go'aankaasoo qaatay waa tii uu yidhi xataa hallay keenuu yidhi, xataa walaalkay adduunya oo Shabaab uu ku biiraa lasoo diluu yidhi. Marka taas ayaa la rabaa inay ku dhiiradaan dadka oo ay ka caatifadii ka dhacday muxuu ahay meelaha qaarkood. Ninkan wuu soo baxsaday, waa annaga xildhibaanada qaarkood ay ku hadlaayeen arrintaas. Waxa bolgaara waay, waa meel ka dhacayay ku tahay muxuu ahay la dagaalanka khawaarijta.
Waxaan rabaa inaan xasuusiya dadka arrintaad ka hadlaysay ee laga yaabo inaysan qaarkood la soconin. Waxaynu aragnay nin argagixisada ka tirsanaa, muddo dheer ka dagaalamayay, la yiri waa high profile sida loo dheegay hadalka, oo waa shaksi muhiim u ahaa Al-Shabaab ayuu ahaa, iyo Wasiir Fiqi oo la taagan oo leh anigaa xildhibaan oo ah. Arrintaa ka hadlaysay ma taasa?
Arrintaasi waa arrintaas weliba Wasiir Fiqi waan ka doodnay hadda ka hor, dood aan isla galnay. Waxaan isku raacnay aniga iyo asaga haddii mar xabadda ay bilaabato Shabaabkii soo baxsado waa soo baxsaday yidhaa waa nin cabsaday oo xabadda u adkaysan waaye, waa in la maxkamadeeyo, maxkamad la geeyo. Marka maalintaas Axmed Fiqi waa ugu raacay, waa sidaasuu yidhi, laakiin hadda wuu isku soo sawiray. Ninkaasna waa dembiile, dad badan uu laayay oo maxaa Galmudug labada dhinacba, Galmudug iyo Puntland dad badan uu laayay. Marka waxa waa in lagu maxkamadeeyo waaye, ma ahan maaragtay in la yidhaahdo muxuu ahaa xildhibaanada qaarkood waa muxuu ahaa waxay meel ka dhacaya ku tahay shacabka Soomaaliyeed inay yidhaahdaan muxuu ahaa ninkaas anaa xildhibaan u ah.
Waa hagaag. Ugu dambayntii waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo, haddii Cali Jeyte iyo beeshiisu ay yidhaahdeen wiilasha annaga naga dhashay ee Al-Shabaab ku jira haddii la qabto dhegta dhiigga ha loo daro, ninkaana ninkan uu la sawiran yahay Wasiir Fiqi iyo ninkan Al-Shabaab ay isla sawiran yihiin, maxay ugaga dhigan tahay baad is leedahay nimankii walaalahood dagaalka ku dilay marka ninkaan la isla sawirayo oo dunida loo soo bandhigayo oo leeyahay bal igu sawirtii la sheegi jiray waatana naga hooye?
Maya, dad badan ayaa maaragtay dood ka keena, xataa guddoomiyihii muxuu ahay guddoomiyihii Puntland ee Gaalkacyo waxa waaye xataa walaalkiisuu dilay. Waxa waaye 50 qofood ayuu maaragtay qaraxyo lagu laayay ayuu qayb ka ahaa. Waxa uu dilay muxuu ahay isbartiibada markii laiskugu yimid muxuu ahay abaabulkii Goojo Dagaari saraakiishii lagu laayay. Wuxuu qayb ka ahaa maxaan ku idhaahdaa Waa profile. Waxa aan sheegaya waa report oo maaragtay yaallo hay-adda sirdoonka yaallo waaye. Waxaa kaloo uu qayb ka ahaa dadka Ahlu Sunna Waljamaaca. Wuxuu handadaad iyo cagajuglayn uu ku hayay duruqa sunna, dariiqadan muxuu ahay suufiyada. Marka waxa waay waa dembiile oo lamida Cali Dheere iyo muxuu ahay iyo Godana lamida waaye. Marka waxa waaye ma ahin muxuu ahay in adeerna kulama noqon karo khawaarij. Waa in dadka Soomaaliyeed ay ka qaataan go'aan ah sida go'aanka uu qaatay Cali Jeyte, hadduu walaalkay uu yahay hala dilo. Saas ay Soomaaliya nabad ku noqonaysaa, ay ku noqonaysaa in mar labaad fiiri Soomaaliya dhibka haysta. Fiiri Sacuudiga caano noogala keena. Sacuudiga ayaa waxaa nooga keenaa Soomaaliya caano, xaliib Sacuudi ma maqasho weliga oo la faaninayo? Aawa, aawa geeli, aawa arigi, aawe dhulkii qaniga ahay, aawe dadkaas inay soo barakaceen oo xoolihii xanaano waayeen oo xoolihii wax daaweeyey aysan jirin oo veterinary aysan jirin. Waxa uga wacan xasilooni darrada ay khawaarijta ay wadaan. Marka waxa waa walaalna lama ahayn. Waa in go'aanka reer Hiiraan ay ka qaateen ay ka qaataan deegaanada kaleeto, Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo muxuu ahay iyo Wasil iyo meeshay ahaanaysa ha ahaato. Waa in nimankaasi dagaal ayaa ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed, in muxuu ahay dagaalkaas uu socdo waa ilaa laga ciribtiro.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha guryaha ee Tanjad Investment Homes oo ah mid ku rumaynaysa riyadaadii ahayd inaad hanti maguurta ah yeelatid. Shirkadda Tanjad Investment Homes oo ah midda ugu casrisan ee guryaha ka dhista Geeska Afrika ayaa waxay guryo iiba kaaga haysaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, waxayna kuu diyaariyeen shopping centre casriya, isbitaallo, iskuullo, goobaha cibaadada iyo jimicsiga, islamarkaana loo sameeyey swimming poolyo aad u waaweyn aadna ku raaxaysan doontid una kala go'an ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxaa heli doontaa baarkino casri ah. Si inyar inyar ah ayaad lacagta iskaga bixi doontaa. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada fadlan la xiriir Tanjad Investment Homes.